Kulan wacan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada page-kayga Masar Babula Bashir Berdaro iyo macluumaadkii xogihii aan alaaba daaha aan ka rogi jiray. Kusoo dhawaada warbixin xiise leh, taas oo aan kaga hadli doona salka iyo aas-aaska halkii uu ka bilowday xiriirka iyo weliba jaceylka u dhexeeya Cristiano Ronaldo iyo saaxiibadiisa Georgina Rodriguez. Wax walbood uga baahan tahay iyo xiriirkan sida uu ku bilowday iyo iyadu waxa ay kol hore ahayd ayaan ku eegi doonaa qormo kooban oo aan saaxiibayaal idiin diyaariyey. Haddaad ku cusub tahay, laagaray oo la soco sheekooyinka iyo muuqaaladan halkan soo dhigo. Gabadhan ayaa ah gabar u dhalatay wadanka Spain, waana gabar model ah, taasoo iyadu xiriir xodxodashaa la leh superstarka Juventus ee Cristiano Ronaldo, waxaana uu noqday xiriir soo jiidasho leh iyo sidoo kale mid aada loo xiiseeyo jaceylkan labada dhinac ka dhexeeya, tan iyo markii uu burburay xiriirkii muddada dheer ah ee gabadha iyaduna modelkeed ee u dhalatay wadanka Ruushka ee Irina Shayk. Cristiano Ronaldo ayaa ah mid inta badan ku nool nolol caanimo ah, kaas oo indhaha ay ku dhacaan wax walba oo uu sameynayo, laakiin xusuusnow xoogihiisa shakhsiyadeed iyo jeceladiisa tan iyo markii xiddigan uu sare u maray xirfadiisa kubadda cagta, isbedelana uu ka sameeyey noloshiisa. Juventus waryahankooda ayaa isagu la haasaawiyey gabadha u dhalatay wadanka Ruushka ee modelka Irina Shayk, waxaana ay xiriirkooda uu socday muddo 5 sano ah tan iyo January 2015-kii. Laakiin maxaa dhacay? Nasiib daradii ugu weyneed, xiriirkaas ayaana burburay, waxaana lagu tilmaamay midkii dhimashada qoyska, sida ay ku qeexday walaasha Cristiano ee Elma. Waxaana ay muujinaysaa xiriirkan macnaha iyo qotada dheer ee uu lahaa. Aad ayayna u ahaayeen kuwo public figure ah oo caan ka ah bulshada, waxaana ay ahaayeen kuwo 5 sano isla soo haasaawiyey, laakiin burburkoodii waxaa lagu tilmaamay dhimashadii qoyska sanadii 2015-kii bishii January. Ronaldo ayaa lala xiriiriyey kadib tiro badan oo dumar ah markii xiriirkaasi uu burburay kadibse waxaa soo ifaxday sanado ka hor in uu xiriir la bilaabay gabadha iyaduna Spanish modelka ee Georgina Rodriguez. Si rasmi ah ayuuna kabtanka Portugal kaga dahrogay inay tahay saaxiibadiisa iyo sidoo kale partnerka noloshiisa ama bahwadaagta noloshiisa. Tani ayaana noqotay mid saxaafadda ay il gooniya ku egto, islamarkaana ay aada u dabagasho, islamarkaana qormooyin kooban ay kala wadaagto. Xiriirkan iyo love-ka jaceyl ee Ronaldo iyo saaxiibadiisa ayaana ahaa mid saxaafadda iyo duniduba aada looga xiiseynayay. Haddaba ayay tahay Georgina Rodriguez? Rodriguez ayaa asal ahaan ka timaaday waqooyi bari ee Spain, magaalada ku taala ee Jaca. Jaca ayaa dadka ku nool waxa ay ka badan yihiin 13,000, waxaana ay u dhowdahay oo ay xuduud la leedahay dalka France ama Faransa, waxaana qiyaas ahaan 450 kilomitir ay u jirtaa caasimadda dalka Spain ee Madrid. Waxa ay tiri: "Waxaan haystay shaqo kabalyeerinimo ah halkii aan kusoo barbaaray ka hor inta aanu u dhaqaaqin faamilkeyga Bristol oo England ah." Sidaa darteed Georgina Rodriguez, saaxiibada Ronaldo, ugow nolosha adkeyd oo ay soo qaadatay, waxaana ay ahayd mid iyadu kabalyeeriyad dadka iyadu dalabyada ka qaada islamarkaana u geysa. Sidoo kale haddii aan eegno xiriirkan bilowgiisa, sidee ayay ku kulmeen Cristiano iyo Georgina Rodriguez? Sida laga soo xigtay wargeyska afka dheer ee AS, Rodriguez waxay la kulantay xiddiga reer Portugal bakhaarka Gucci ee magaalada Madrid, halkaas oo ay ka shaqayn jirtay kaaliyaha dukaankana ahayd shirkadaas caanka ee dharka. Dhererkiisa, jirkiisa iyo quruxdiisa ayaa i soo jiidatay oo hortiisa ayaan ku gariiray, laakiin xanaaq ayaa igu dhacay, ayay tiri.
Aad ayaan u xishoonayay, waxaana laga yaabaa in tani ay igu sii kicisay qof hortiis oo hal indhood oo aad iiga taabtay. Kadib sida uu Cristiano ila dhaqmay, waa uu ilaaliyaa oo aniga waa uu jecel yahay iyo intiisa kale, ayay tiri. Xiriirka si isdaba joog ah ayuu u socday halkaas, waxaana ay bilaabeen in ay isku xirnaadaan paparazzi meel fagaare ah dhammaadkii 2016-kii. Inta badan xusuusta Ronaldo waxaa lagu qabtay gorgorka iyo muraayadaha indhaha markii la isku dayay in uu isbeddel ku sameeyo safarkiisii Disneyland Paris dabayaaqadii sanadkaasi. Rodriguez ayaana tan iyo markaasi soo xaadirtay ciyaaro dhowr ah markii xiddigan uu joogay Real Madrid. Haa, dabcan qayb ayaan ka ahaa qoyskiisa. Sidoo kale waxa ay qayb ka noqotay FIFA Award oo ay soo xaadirtay munaasabadii Cristiano, taasi oo ay yimaadeen hooyadiis iyo sidoo kale walaalihiis iyo cunugiisa. Georgina ayaa sidoo kale kasoo muuqatay ayada iyo Ronaldo wiilkiisa Cristiano Jr munaasabado kala duwan, waxaana ay u muuqataa mid iyadu ula dhaqanta sida in ay dhashay, aad ayayna u baxnaanisaa. Inkastoo aan la aqoonin hooyada dhashay Cristiano Jr. Taasi ayaanan ah weli sir qarsoon hooyada dhashay wiilkan oo la sheegay inuu ku dhashay Mareykanka 2010-kii, mana caddo arrinta ku aadan ciddii dhashay dhanka hooyada. Taas oo jirto, Georgina ayaa ah mid aad iyadu saameyn ugu leh wiilkan Cristiano, sidoo kalena sawiro ayay la soo gashaa, aad ayayna ugu noqotay hooyo joogto ah. Jacaylka qoyskan ayaana ah mid soo jiitay dad badan. Instagram-ka ayayna ku soo wadaageen saameynta iyo xiriirkooda. Gabadhan Isbaanishka ayaana la werinaya in ay jilcisay oo ay saameyn ku yeelatay haasaawihii faraha badnaa ee Cristiano, isla markaana ay xasilisay damaciisa iyo rabitaankiisa dhanka dumarka. Georgina ayaa sidoo kale iyadu waxa ay tahay mid difaacda Ronaldo, sidoo kalena waxaa lagu arkay iyadoo kula dabaaldegaysa ku guuleysigiisa ugu horreeyay Serie A-da Cristiano iyo Juventus 2019-kii. Hambalyaha ayayna la wadaagtay qaaditaankii Juventus oo koobkiisa ugu horreeyay kula guuleystay. Instagram-ka ayayna ugu soo hambalyeysay. Gabadhan modelka ayaana iyadu sidoo kale xidigan soo xadirtay xafladii FIFA Best Award. Intii sidoo kale lagu guda jiray Mondiyaalkii 2018-ka, Georgina ayaa iyadu ahayd mid xidigan ku garab ah, laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah in la arkay Irina Shayk oo iyadu soo xiratay Cristiano nambarkiisa 07 fanaanadiisa oo lasoo dhigay, taas oo la sheegay in weli qalbigeeda uu ku jiro jacaylkii iyo xiriirkii 5-ta sano ee lagu tilmaamay dhimashadii qoyska, aadna xidigan ay weli u jeceshahay. Intaas ayaan qormadaas xiisaha badan kusoo gabagabeynayaa ee cishqiga. Warbixinadana taxna ayay inoo noqon doonaan. Tan iyo warbixinta xigta, Popular Berder, bye bye.
Open your lips and just me hooked on your touch.